Horta anu laba kelmadood un baan leeyahay. Horta reerkaa bahayeeyaday ma jarteen boqortooyada waxaan leeyahay, weli reer walba jamhadi way ka dhalataa. Waxaan idinka codsanaya inaydan waxba geysanin, aydan caayin, waa lagu sii kala fogaanaya. Intaas waa iga codsi. Wananaba waan yeelan jirnay kuwa buuraha gala, waan yeelan jirnay anaguba. Waxsaa usii weyn maaha. Siyaasadun baa laisku yara diidan yahay, cidna isma neebca, waana sinjiguma guuraya, moogtahay, way iska soo noqonayaan. Midda labaadan leena waxa weeyaan, horta Puntland waxaa loogu talagalay in la dumiyo, Somaliland in la dumiyo. Bal hadee waayo wuxuu yidhi findhicilku waa xaaraan iyo xuskiisaaba xun. Reerkan meeshan banka qiyaama dadkan degan waa findhicil caadiya. Waayo hadday ilmaadeernimo iyo hiil garanayaan, dee shalay ayaad garab taagneed, naf iyo maalba ag dhigteen. Dadkii meegaga u qaadanaya difaacaya Majeerteen bay ahaayeen, ama waxay ahaayeen reer Puntland isku soo wada dumacda shisha ahaad, ciday doona ha ahaadee, reer Puntland oo dhan. Already imika iyadan waxaa la doonayaa labadaa meeloodee degan ee nimcadu taalo ee dhulkii uduga ah iyo Somaliland nimco haysata in la burburiyo. Waxaan oo dhanna sheekadani sidan inagu moodana ma aha. Inagu waxaan moodanaa dad loo yeedhay iyo waxa inay tahay ma aha. Waxaa la doonayaa meesha inay xaggana tuumbada kagala jiraan oo dekada dhuuqaan, xaggana idinka qalalaasa idinka geliyaan. Dhaanaga waaba naga xidhan yihiin balaadaday. Marka idinku waxaa samaysa xadkiina haddaa xidhateen, dadka tegina way iska imanayaan. Muhiimaddu waxa weeyaan dowladda iyo shacabku inay isku duubnaadaan. Wixii Ceerigaabaa timi, Ceerigaaba Somaliland iyo Puntland ba wada difaacanayaan. Ilaahay abuurto u soo dhowaanayaa ma jiro. Madaxweynahaygu jadwalku wuu ku daray heshiiskii Nairobi lagu qaatay, caadi baa loo wada gelaya. Hadday qashan kusoo tuuraan Ceerigaabo, qasama billah xaggaasaad kaga dhufanaysa, waan ku dhufanaynaa. Imika waxaa ku karaysaa ii sheeg ciid uura isu bedelaysaa uuro. Meesha dad beri ma deganaan jire, sidii berigii ku dhacday Kuuriyada iyo Chinaha dhinacooda ku dhacday, berigii lafaha noqo dadkii uurada lagu kiciya baa laga dhigayaa. Waayo anagu berigii hore waxaan ku ixtiraami jirnay waa dad shacaba waa laakiin imika xadkoodii way dhaafeen. Si toosaa looga adeeganaya imika. Weliba wax hore aanu qabnay ayaanu si toosaanu findhicilkaanu ilkahaanu ka gurayna, ilkaha ayaan caadi uga gurayno, Ilaahay igoogii inaan loo joojinayn, laakiin qashar uun baanu sugaynaa. Ta kale, madaxweynahan yare tabcaanka ee xilligiisa dhammaaday, ciil uu qabo reer Puntland markay Puntland la hadli weyday ee muqaamaraadkiisa iyo akhlaaq xumadiisa iyo qashinimadiisa iyo balaayadu farataysanayo ay ka yaabeen bay meel iskaga xidheen, geed dheer bay iskaga xidheen. Wuxuu taagan yahay geedka dheer maxaa laygu xidha? Walaa shalay ayuu u samayn lahaa, daraad buu u samayn lahaa, kii kasii horreeya u siman lahaa, kii kasii horreeya inayna magaalo noqonayn oo gobol noqonayn, cid kasta way og tahay. Dastuurka Somaliland ba ku jirta, ka Puntlandna way ku jiraa, la iskulama dhuuqayo baladeeg. Marka already muhiimaddu waxa weeyaan annaga waa noo xidhan yahay, qasharna ma soo tuuri karaan. Qashar guumays buu isku soo waray. Guumays xagay tahay? Laascanood dusheeda weeyaan, 30 kilomitr xitaa uma jirto. Qofka subaxdii Laascanood ka dhaqaaqa wuu habeenkii ku hooyanaya. Oog muu yimaado, oog muu soo agtaago, Ceergaabo muu yimaado, muu Caynaba yimaado. Burcaa noo jirtay 30 kilomitr, waa ku riyoonayaan. Burco way ku riyoonayaan, ma arki karaan, ma u iman karaan. Waxan waa iska hadal. Odaygana 4 maalmood buu sawir la gelayaa. Waxaanu nimi Somaliland, maxay u buuxini? Somaliland baa nimi. Caadi baa loo calaashtay. Odaygan yare Ciraa bajaqiyey gebigiisaba. Wiigan soo socdana bajaqiskii ugu weynaa hilib ahaan, isteeg ahaan baa loo cunayaa. Caadi bay isu deldelayaan baan kuli, caadi wallaahi billahi. Ta soo socotaa Israa'iil baa laga qaylinaya bil imikee, ta soo socota dhegay faray baa ka dhici. Waxa loo ordayaan waa inagu bad baynu haysana, cid uma baahnin. Hadday soo Puntland xuduudeeda xirato cid uma baahna, waayo dekad bay haysataa, laba dekedood bay haysataa. Somalilandna cid uma baahna. Muhiimaddu waa intaas. Waayo dadkani saxaray ku nool yihiin, bad male, dekad male, xitaa webi yari ma maro, xitaa webiga yar ee Shabeellada mara xitaa ma dhex maro, ee marna Etoobiya istaajiso, marna kusoo dayso, marna istaajiso. Caqli hadday leeyihiin, Itoobiyaanku markay caroodaan webigay kusoo daayaan. Marka ay doonayaan inay in yar in yar u cabaan kasto kastoo bay usoo daayeen. Taas intay qaadaan deer isaga samayn lahaayeen dadkan hadday caqli leeyihiin.
Inaan su'aal baan ku weydiinayaa. Maxaa ka aaminsan tahay argagixisada ku sugan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo Moqokori? Dad waxaa ku nool Soomaaliyeed oo Hawiyaa, condom waxaa u isticmaalaya argagixisada. Kuwa maxaa ka leedahay ciyaalka xaaraanta lagu dhalayo ee argagixisadu ay dhalayso iyo AMISOMta oo koonfurta Soomaaliya lagu soo bandhigay in 2000 oo ciyaala ee AMISOMta ay ku dhashay iyo gaalada halkaa degan? Arrinta maxaa ka leedahay iyada?
Ciyaalka laha malcamada lagu daray dee horta ciyaalkaas waa ciyaalka sanadada dambe inala dagaalamaya, moogtahay. Waa geeshka naloo adeegsan doono, waa furuq weeyaan, waa naloo adeegsanaya sanadada dambe. Waa kuwa iminka hayna haysto, waa koobigoodin weeyaan. Beriga horena kuwa Itoobiyaanku kaga tegay baa iminka wadanka qasaya. Horta iminka argagixisuu keenay, indha caduu keenay, indha cado, indha miyaa la odhanaya odaygii indhaha weynaa?
Wuxuu keenay kii kale reer Buuhoodluu keenay ee Caligeri magaca lahaa, ii sheeg, berigiina dagaal ku jiray.
Cabdimadoobe. Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe, haa. Iminka liiskii jaw reer Somaliland way gudbisay. Maalinta qashar tuuraan caadi baa loo bajiqinayaa baan ku uri.
Ma inaad maaha inaad Fiiri, inaad eeg, Cabdimadoobe wuxuu ku jiraa, qofkii rabo soo baari karaa listiga ee Maraykanku ay ku sheegeen argagixisada ee Soomaaliya dadka hoggaanka u ah buu ku jiraa Cabdimadoobe.
Puntland way bajiqinaysaa. Dee maanta kuma sawirnaa.
Lambarada ugu dambeeya ku jiraa. Ya. Marka lambarada ugu dambeeya Cabdimadoobe ku jiraa.
Waa run.
Maraykankaaba soo saaray, maxaad uga hadlaysaa? Maraykankaaba sheegay.
Horta Maraykanku wuu yaqaanaa siduu u adeegto.
Soomaaliya sheegtaba.
Habeen barka unbuu iska soo kicina diyaarad yar oo bajiqinaysaa un dadka. Ilaahayow rabbiyow, caawa wuu hayaa xogta. Waxaa laga yaabaa ishii Maraykanku in caawa halkaas reerkaasba inaan wiiga dambe cidi ka noolaanayn baa dhici kartaba. Waayo dheh, ninkaaba haddii la arko, absolutely. Waayo kan meesha yimi makaxabadiibu ku jiray argixisooyinkii odaygan le hebel Maxamuudka, kan kale, kan kale, giddigood waxaan iskaga kaa dhigay bilaadan caadiya, waa dad dadigood weligood meydka ka tallaabsan jiray. Marka anu waxaan leeyahay reer Puntlandow, isku duubni shacab iyo saad isaga saarteen argagixisadii hore, isku duubnaada. Kooxdaa yare carartayna Puntlandna ma matalaan, ciidan goostayna maaha, waa koox yarooba meelaha iska dhex carari jirtay. Macnihii inayna kala fogaanun baa muhiima oo la yidhahdo waa iska soo noqonayaan, waa inamadayadii. Haddii laydin hordhiga xitaa waa inamadayada, waa iska soo noqonayaan uun dhaha. Waana wax jidiida maaha, dadko dhan dadkooda way ka tagaan, wax saa usii weyn maaha, big deal. Waanaan idin salaamayaa. Thank you.
Hawaye imaaro shaashadda intiina hoos joogtay garaaca. Horta mid baa idiin sheegayaa. Markii laga soo tago Cabdimadoobe, markii laga yimaado, arrimo kaloo badan baa jira, arrimaha kaloo badan oo u baahan falanqado. Falanqadu weli ma dhinna. Anaa hadda xogaa yar howlaha qabsanaya maahe, waxaan saasaa sawirka iskaga xira maahe. Howlaha badan oo jira waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali in la baryay ilaa xalay. Maantadaasaan kula hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisa loo diray si uu uga soo qayb galo meesha sawir uga galo. Garaadkuna uu diiday oo yidhi anuu meesha sawirna ku geli mayo, waxaasna anuu maamul uma aqaan. Marka arrimahaas falanqa u baahan yihiin. Yaa u tegay garaadka? Maxaa la isku yiri? Horta su'aalaha waa su'aalo u baahan in la falanqeeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali waa dagaalka Garowe ninka la dhaho. Ninka la dhaho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka dhahaan oo horgalka ee kondomka ah ee u shaqayn jiray Somalilandta ee lagu adeegan jiray, codadkiisi baan isna keenaynaa. Isagoo hadda ka hor ku haya Somaliland ma baaba'ayso, hartina waxay ka tirsan yihiin Somaliland, isagoo dhahayana waa soo bandhigaynaa oo Somaliland u ololeynaya. Labadiisa cod baa isku keenaya. Shalay miyuu waallaa mise baatu waallaa? Marka inaad hawshaasaan gelaynaaye, qaata inta dhiman falanqada qaata. Marka hawshaas meel gaar loo tago waa la falanqeynaya insha Allah. Ku soco qofkaas kalo.
Waaya niyahow.
Maxaa kala socotaan arrinta maanta?
Markii hore ma hadlin Ragga.
Arrinta maanta maxaa kala socotaan Puntland ay soo saartay inay degma meesha talo Laascaanood inay ruxuma dhex yaaliin? Arrimaha Puntland maxaa kala socotaan ee maanta soo saartay warqadii? Arrimaha dul istaaga, naga dhaafo waxa kan kale oo
Haa, horta niyahow, dowladdu waxay soo saartay oo ah in xuduudaha la sugo. Niyahow, waxaan sugayay aniga ahaanteeda waa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xuduudaha dalka la sugo. Maamul goboleedka te waa laga baxay oo dee dalku inuu ku dhawaaqo unba hadhay in dal gaara la noqday. Madaxweynuhu waa wax la sugayay in maalinba intuu qof iska goosto oo afar xabo qofoo dayacan intay maalinba cararaan oo ay musheer raadsadaan birina soo laabtaan, waa waxaan wanaagsaneyn. Horey u dhacday, waa la cafiyey. Intii soo hartoo laga qabtay waa la cafiyey. Dadkan maanta jooga qeybtood baa waxyaabo hore iyo dembiye hore Puntland ka gashay oo magaca sharafta iyo loo sheegaya waa magaca sharaf bay leeyihiin, madaxweyneyaal bay u tartamayaan baa la leeyahay. Inay mar kale intay Puntland khalad ka galaan oo haddana dib ay ugu soo noqdaan, niyo waa waxaan la sugayn. Madaxweynuhu wuxuu yidhi aad buu ugu mahadsan yahay, ciidankuna inay fuliyaan hawshii amarka ee taliyaha booliska siduu soo saaray in Puntland xuduudaheeda la sugo. Cid walbo ciidankaas halkaa aaday iyo cid walbo soo raaci doonta in laga hortago oo bartooda lagu baabi'iyo. Dadka shacabka ee Puntland bay dan ugu jirtaa, amniga dan inoogu jirtaa. Musuq maasuqa xunxunka ee ka yimaaday Banqiyaame iyo dadka ag degan Banqiyaame ee boorku dilayo, dhibka iyo baahanfoofka iyo gaajada dhinacooda ka jirtay rabaa inay dhinacan usoo guuriyaan baa laga hortegayaa. Waxyaabaha uu madaxweynuhu usoo saaray bay ka mid tahay, waana wax aan aad u taageersannahay, waana waxa laga sugayay madaxweynaha inuu amar noocaasa qaato mar hore. Niyahow, dadkan yaryarkaa ee kasoo jeeda maxogta iyo qurunka iyo qashinka iyo godhobka lala dul taagan yahay habeen iyo maalin lagu dhalayo ilmaha sharci darrada ah korkooda ee ka sheekeynaya Soomaalinimo. Haddaanu dib ugu laabanno Soomaalinimo waxay ahayd, waxay noqonayaan qarniga maanta aan joogno. Haddaan dib ugu laabanno 100 sano ka hor, waxay noqonayaan Dulli qofkii qabtaa inuu madaxa ka jara ay ku bannaanayd. Maantana waxay rabeen in annaga noogu sheekeeyaan Soomaalinimo, waana waxaan horey u dhicin, haddana aan dhici doonin. Waxa ay maanta wadaan waxay waxa kolba aan iskaga shaqaysano, dantaydu waxay ku jidha aan iskaga shaqaysano. Marka tuugadaana dalka waa laga qabanaya. Haddii laga qaban waayana, dee nin walba wuxuu leeyahay dhul iyo deegaan u xiran oo isagu degan yahay iyo maamullo ka jira dhul iyo deegaankaas. Dowladduna intaanu anagu ka degannahay Soomaaliya ee Puntland ay ka degan tahay waa inay go'do sida caadiga ah. Haddii Soomaalida isfahmayso, Soomaalinimada iyo dowladnimadu waa isfahan. Haddii la isku fahmi waayo, in la kala tago, la kala danaysto, qofba dhinaciisa ha ka baxo. Dantayadu marka waxay ku jirto annagaa garanayna, madaxweynaha iyagaa garanaya, qof walba annagana hogaaminayay oo dalka maanta taladiisa ayaa garanaya, isagana ka go'daa. Marka Soomaalinimo waxaa la yidhahdaa ma jiro.
Waayahay.
Waa ka baxay meel baan geliyay.
Waayahay, ninkaas canjida, ninka canjida la siiyo oo meesha taaga, meesha soo saar, muxuu ahaa baal ka soo jeeda.
War waa Waa ku war
Wareer canjida, soo dhowow. Anugu meel baan maraya, ma arkeen. Ah, soo dhowow.
War waan idin salaamay, akhyaarta kalena waan salaamay. Nimayo horta waxa weeyaan hadalladiina
Ilmaa shaashadana lay garaaco, shaashadana lay garaaco, ilmaa reer.
Hadalladiina wax badan laga fahmi maayo. Cadhaa ku jirta, colaadin baa ku jirta, yacni waxoogaa cuqdada baa ku jira. Hadalladiina horta wax badan laga fahmi maayo. Waxa weeyaan maamulkaas halkaas ka dhismay ee madaxweynihii qaranku maanta uu yimi, cid alle cid uu dhibaato iyo duulaan ku yahay midnaba jirto. Dhulkiisii buu joogaa, dadkiisii buu joogaa, madaxdiisii qarankaa u timi. Walaalayaalow, dhibka uu idinku hayo iyo xanuunka uu idinku hayo anuu garan maayo. Waxa weeyaan qolyahaas weliba aan galbeedka naga sii xiga, yacni waaba isdilay, weli dhuumahayaga waa isku jeeda. Laakiin qolyihiinan yacni bariga, yacni waxa idinka qaylaalsiinaya ilaa hadda waa fahmi weyne. Midda kale, ilmadeeryaalow, reerkan aad ka dhalateen ee aad matalasaan ee Maxamed Harti la yidhaahdo, hormuudka siyaasadda ee Soomaaliyeed buu ahaa. Waxay ahaayeen nimanka soo mudgal, nimanka Soomaali kala dhaqaajiya, kala haga. Waxaanu garanaynaa iyada oo xildhibaano Majeerteeni ay Jamaame ka soo baxaan, oo ay Jilib ka soo baxaan, oo ay meel kas ka soo baxaan, halka ragga halkaasi marayeen. Maantana inaad halkaa la soo wada taagan tihiin qunuud ah, Soomaali waan ka baxay anugu, Soomaali ma ihi, Soomaalinimada ha la qaato, Soomaalida ha laga tago, Soomaalida anaha wasa, Soomaalida naclad baa ku waxa halkaa la soo taagan tihiin. Yacni sida capacitigiinu hoos ugu soo dhacay, ugu soo dhacay, ugu soo dhacay bay markhaati cad ka tahay. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan waxyaalo adiga cayb kugu ah, meel aad madaxdeeda tahay mijiheeda layskama dhigo. Waxyaalo adiga cayb kugu ah inaad ku hadaaqdid waa ceeb weeyaan. Weligaa hadal adiga kugu soo noqonaya ee hadhowta mikrofoonka lagaaga helayo, ee hadhowta garta lagaaga helayo, ee hadhowta aadan ku kaftami karin lama yidhaahdo, waa ceeb weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud, mar waxaad leedahay waxba cid ma xukumo, marna wax Soomaalinimada uga cararsa. Hawiye dad maahaad marna leedahay, haddana Soomaalinimada uga cararsa. Xasan Sheekh Maxamuudkan aad maanta caayaysaan eed baabi'inaysaan, nin Daarooda baad uga saarteen madaxtooyada. Shalay maynu dhalan, ma maantaad waalan tihiin? Ma shalay baad waalaydeen? Ma shalay baad Daarood ahaydeen? Ma maantaad Daarood tihiin? Bal kala sheega. Nin Daarooda baad uga saarteen madaxtooyada. Waa idinkii airportka ninkan hadda, ninkan Dani la yidhahdo, waa ninkii airportka Xamar kala degayey 300 oo wiil oo ninkiiba saddex qori wato ee uu Xamar uga soo tegey ee Hotel Maa'ida lala soo fadhiisto hubkaas. War adeerow Caliyow, waana in yar oo ka mid ah. Eg, weli waxaan garan lahay ninka fahmi kari la in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ay isku hayaan dan khaasa. Qofka fahmi kari la, Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, Ilaahay caqliga ha siiyo, Ilaahay caqli ha siiyo. Waan kugu dhaaranaya, wallaahi basan dan Puntland isku hayn oo dan Soomaaliyeed isku hayn, dan shakhsiyana. Qofka fahmi waayey, weli qofka garan la intaas intaa fahmi kari la, yani waa I don't know meesha caqligu ka aaday. Labo, ima khusayso waxaas. Nimayahow, horta kow, maamulkan Waqooyi Bari, anoo nin reer Waqooyi Bariyaa idin leh, wax huuta uu ku yahay ama wax uu dhibaato uu ku yahay Puntland ma jirto. Wanaag waxaan ahayn laydima hayo. Idinkaa colaad idinku jirtaa.
Idinkaa xumaan idinku jirtaa. Waxaad arkaysaa iyadoo ninka la yidhaahdo ina Jaamac Takar Jimcaale iyo ninka la ina Diyaana ciidankiisa laga daba qaylinayo oo la leeyahay waa horgallo, waa kaasaa, waa Puntland bay duminaya. War iyagoo Garoowe iyo Boosaaso kale fadhiya Xasan mushaar ka qaadanayeen, maxaad u qaban weyda markaa? Marka macnaheedu maaha iyaga col lama tihid. Waxaad col la tahay waqooyi bari baad col la tahay. Meel aan colaadi ku oolin weligaa colaad lama gashado, waa ceeb weeyaan. Waxyaalaha qaarkood waa ceeb weeyaan. Haddaad doonaysaan maamul Puntland, haddaad doonaysaan inaad wanaajisaan, waxaad ku wanaajin kartaan sidan. Sug beer dilacshow aan soo kufiya. Waxa weeyaan anigu nimanka ay door, nimanka ay saaqan waxba odhan maayo. Nimanka ay suqduumaha iyagaa isku jeeda, xabadda iyadaa isku jeeda. Meel aanu ku nabadday ma jirto. Wiilal ay leeyihiin baa noo xaraysan, wiilal aan leenahay baa noo xaraysan, baa iyaga u xaraysan. Maanu nabdin, iyaga waxba odhan maayo. Laakiin idinka waxa idi hayaa waa waali. Waxyaalaha qaarkood waa ceeb weeyaan. Weliba hal gobol qayb ka midi baa dhibaatada wadda. Niyo cuqdada gaarka ee gobolkaas aanu u geysanay iyo xumaanta gaarka aanu u geysanay garan mayno, laakiin yeelkadeedee war gobolkaas maxay Puntland way dhisnaanaysaa, weligeedna way jiraysaa. Cid wax yeeli kartaana ma jirto, cid agta dhinacayga u soo mari kartaana ma jirto. Xasan baa kuu saaray. Xasan waa madaxweynihii qaranka weeyaan. Xasan idinkaa keenay, Xasan idinkaa keenay, Xasan idinkaa nin Daarooda uga saaray kursiga, uga saaray. Annaga hana waalina, annaga hana weerarina. Xasan maalinta isagoo Hotel Jasiira fadhiya oo mucaarada oo waxba hayn oo Hotel Jasiira ka qaylinaya.